Ku dhowaad 100 caruura ayaa waxay cudurka jadeecada ugu geeriyoodeen kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaas oo soo gaaray duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba kaamamkaasi waxaa booqday wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Halkan aad u jeedaan waa qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkan soo micin bidan inay degaan qoysaska barakacayaasha ee ka soo hayaamay abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya. Waxaana halkani soo gaaray qoysas cusub oo dhowaan soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho iyo kuwo horey u joogay, waxayna ii sheegeen in halkaani ay u degeen maadaama aysan haysanin hooy ay ka gabadaan dhibicda roobka iyo sidoo kale dhacanta xilliyada habeenkii dhacda. Waxayna qoysaskani intaas hadalkooda ku sii dareen xilliyada roobka marka uu yimaado in ay ku cararaan kaamamka kale ee ku yaala halkani. Waxayna sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan maadaama ay lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, aysan haysanin wax ay ku afuraan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay usii dheer tahay carruurta ay dhaleen. Qoysaska ayaa isugu jira haween, caruur iyo sidoo kale daddac, waxaana ka muuqanaya dhibaatooyinka xilligaanay haysta qoysaskan. Qaar ka mid ah qoysaskan oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa sharaxaya dhibaatooyinka kala duwan xilligaani haysta waxa uu yahay.
Cabdiqaadir Warsame Siyaad ayaa la yiraahdaa. Waxaan ahay qof iska dhibaataysan oo soo qaxday oo intaasoo qofood oo intaasoo kun oo qofood aan nahay. Waxaa haysana ma lahan, qabuuraha korkooda iska deganahay. Wax Ilaahay maahina qof kaloon sugayno male. Waxaan ku afurnaa wax bini aadan oo maxay ahayd lasoo tuugay oo la keenay.
Dowladii ma dhow oo Baydhabo eges dhinacaas.
Maxaa halkaasi Maxaa halkaasi kaa keenay?
Baadi. Dhibaatooyin oo hoolaha iyo ilmaha naga dhamaadeen, dhibaatooyinkaas naga keentay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkaan aan iska baryoynaa dalcadan banaanka ah, waa dadkana waa iska soo tuugsanaynaa wax yar oo afur afur wax jilmid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Unigi waa soo barakacnay, intaynu ku imaanay Buulo Warba waaye, waa baahannahay. Inta idin noo soo kaalmeysaan idin rabnaa, Ilaahay idin kaalmeeyo.
Sidoo kale Cali Xasan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxa uu ka warbixinayaa xaaladaha dhabta ay ku nool yihiin qoysaskan, isagoona dhanka kale baaq u jeediyey hay'adaha samafalka in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad bini'aadinimo oo deg dega ay ula soo gaaraan qoysaskan.
Qof walboo Soomaali ah afka Soomaaliya ku hadlaya waxaa u malaynayaa in ay ku reebi doonto arrin aan caadi ahayn. Meesha aan maanta taagannahay waa qabuurihii Macalin Nuur. Waxaan halkan ku dhimatay 92 carruura. Waxay kaga dhimatay dadka soo barakacay. Maanta waxaan u malaynaa haddii qalbiga Soomaaliya isu wada furan yahay in intaas in ka badan la arki lahaa. Waxaan leenahay waxaa lagu jiraa xaalad aad iyo aad u liidata. Maamulka Garasbaaley annagu waxaan soo dhoweynay meesha, waan soo dejinnay, waxaan ka saacidnay sidii lagu heli lahaa amni, sidii lagu heli lahaa biyihii, laakiin ma awoodno in intaasoo kun oo qoys aan quudinno raashin gaarsiin.
Muddooyinkii la soo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho waxaa soo miciinbidayay qoysas hor leh, kuwa oo ka soo hayaamaya abaaraha weli ka jira deegaano ka tirsan gobollada waddanka Soomaaliya. Waxayna guddiga gurmadka abaaraha inta badan ay sheegaan inay wax ka qabanayaan xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha ku sugan magaalada Muqdisho, balse weli waxaa jira qiladhaan kala duwan oo ka soo yeeraysa qoysaska. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.